Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa daadifeeyey hadalla ka soo yeedhay shacabka magaalada Boorama, kaasi oo ay ku tilmaameen war aanay waxba ka jirin, been abuurna ahaa. Waxaana ay sheegeen in maareeyaha guud ee garoomada diyaaradaha ee Somaliland uu dadaal ugu jiro sidii loo furi lahaa garoonka magaalada Boorama, islamarkaasina dhismihiisa loo dadejin lahaa. Waxaana sidaasi sheegay maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, waxaana uu yidhi:
In aanu beeninno hadallo u badnaa deelqaaf oo ay jeediyeen dad mas-uuliyiin hore ahaa iyo dad wax magarataa oo aan fahmin hadalka uu yidhi maareeyuhu. Waxaanu taagannahay garoonkii Boorame. Muddo 2 sana ah waxaa yaalla qalabkii lagu dhisi lahaa garoonka. Waxaa socota hawshii xadaynta, maalinba meel bay soo maraysay. Waxay taagan tahay maasha meeshii ugu dambaysay. Maareeyo waa ninkii ka howlgalay garoonkan in uu dhismo. Uu hoyday magaalada Boorama 5 habeen si uu u qanciyo dadka deegaanka, ugala hadlo garoonkan iyo qiimaha ugu fadhiyo. Waxa uu ku dadaalay oo uu yimid dhowr jeer inuu garoonkan dhismo. Ahmiyadda uu leeyahay garoonkanna waa la garanayaa. Ku yahay maareeya, shaqaalaha hay'adda dowladda sida madaarada, madaxda dowladda oo madaxweynuhu ka mid yahay, dhammaan waxaan u mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka inta ku howlan inuu garoonkaasi noqdo garoon shaqeeya oo xayndaabkiisu xidhan yahay oo laysku hadlayn karo oo noqdo mid sugan, securitygiisu sugan yahay inuu noqdo. Waan u wada mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ka qayb qaata garoonka iyo dhismihiisa. Waanu bilaabaysaa beri ilaa saa dambe haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale maamulo ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, Faysal Maxamuud, ayaa isna sheegay.
Wuxuu yidhi maareeyuu keliya diyaaradda laga soo raaco Hargeysa ee localka ah weliba ee imanaysa garoonka Boorama dee waa $50. Waana run oo waa lacag badan $50. Qofna diyaarad kuma soo raaci karo Boorama ilaa Hargeysa. Waxa uga jaban qofka, markaan xaqiiqada ka hadalno, uu Hargeysa ka imanayo Boorama $10 oo gaadhi uu soo raaco. Dadku markaa waxaan u malaynayaa inaynan garanayn waxaa la dhahaa localba. Localka waxaa weeye waa gudaha waddanka. Maareeyuhu wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo madaarka Boorama. Dhammaanba qalabkii lagu dhisayey madaarka waxay yaallaan hoolka ay yaallaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha magaalada Boorama oo wax ma jiraan ka soo qaaday hadallada shacabka ku hadlayey.
Hadalka shalay reer Boorama ay yidhaahdeenna horta wax khaldan weeyaan, wax maareeyaha qabtana maaha. Maareeyuhu halkaasuu inoogu yimiday, sawbuu inagula shiray, dadweynaha garoonka ku aadan iyo dadweynaha oo dhan buu la shiray. Garoonka in la xadeeyuu ballan qaaday, way ka ballan qaadeen. Sidii buu garoonka ugu heelan yahay maareeyaha.
Qaar ka hadlayo markii hore degmada joogay, sida guddoomiyaashii hore ee degmada Boorame ee garoonka wax ka sheegayay, dee waxa weeye in mar badan oo laba hayn oo saddex hayn oo afar hayn baan u sheegnay in xaan lagu soo roganayo garoonka agtiisa oo jogooyin laga dhiganayo, waxna kamuu qaban. Maanta inuu yidhaahdo garoonkii Boorama maareeyaha sidan yidhi waa yaandaro, laakiin waxaan leenahay hay-adda duulista iyo hawadu way ka go'antay sidii loo dhisi lahaa madaarka.
Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.